Ceelbuur maynka jeedi oo safarka Ceelbuuranka jeedi ujeedadiis may haytay?
Wadaadkay meel jara.
Talyaaniga wuxuu yidhaha collaborazione, wax kabaayaa loo baahan yahay, gacansiinta wax buuxinayaa loo baahan yahay.
Soo noqoshada mar iyo mararba isla sheekadan haweenka iyo khawaariijta waa mashruuc weyn aadna loo dananayo wakhtigan, ahmiyad gaarana u leh kooxda. Qaybdhan ayaana khawaariijta uga wakiila soo helidda gabdho u badan daayir aan garaadsan iyo kuwa aan ka haysan wax fahan ah nolosha guurka. Ujeedkuna waa in hoos loo dhigo warka bannaanka yimid ee argixisada ka soo dhex yeeraya ee ah in duurku jirtu ay isku bahaloobeen, gadoodna ay ka yihiin culayska furimaha tirabeelka ay ku furan. Sagaal haween ay milkiilaha gaarigii lagu safrinayey ayay laamaha amniga oo waajibaadkooda gudanaya kusoo sumeen xafiiska xeraalinta oo isna halkan oo fadhiga maxkamadda darajada koowaada soo gaarsiiyey, iyagoo eedeysanayaal u ahla macaamilka khawaariijta. Saciid Muuse Culusow Madax Madoobe waa milkiilaha gaariga nuuciisu yahay Hoomey, midibkiisuna yahay qalin, taariko lambar AJ 8394. Waxa uu qaatay mas-uuliyadda safriska iyo isku xidhka haweenka iyo khawaariijta, waxaana uu xidhiir la lahaa dalaal argixisada kala shaqeeya kala gudbinta, laguna magacaabo Jinow. Ogaalkiisa khatarta ay leedahay shaqadan ayuuna dalbaday $400 si haweenkan uga simo goobtii loo cayimay ee deegaanka Ceel Heelle.
Aniga gaariyaan lahay, meel buseejahu i yiilay, nimaa isoo wacay, dalaalan aha dhahaya, dadkaas ma qaadi kartaa u dhahay. Waa qaadi karaan iri. Mee qofood waaye? 11 qofood waa u dhahay. Waa qordhay dadkii, buseejadan ka raray. Haddana nabad sugidaan iri, dadkan hala sawiro oo baabuurka habraac u maraa markuu baxaayo. Habraaci waxay dhaheen noo soo dir dadka soo sawira, noo soo dira lay dhahay. Waa u sawiray, waa dira dadki. In mise qofood waa lay dhahay? Waxaan iri 11 qof waay. Ninkii ku soo saaro soo weydiiya la yidhi waxay yihiin dadkan. Isla durbadii ninkii waa wacay, waxaan maxay yihiin dadkaanu? Wuxuu yiri naagaas niyo niman shabaab ahaa aa qaba wuri. Marka gudoomiye, aniga shaqadaydu saasay aheeday.
Kadib markaa sidaas tiri maxaa dhacay?
Kadib gaarigii bartiya lagu habsan gareeyey, kabacdi waxaa la geeyey Cadale.
Ninka ku soo waca muxuu ahay?
Walax wahay wallahi ma hela dadka baabuurey. Anugu markaana dadka qoftii ku soo wacday yaa tahay iyo xaadaheed iyo qof ma tiraaho, baaritaankaas lama sii galno. Qoftaanu baabuur markay rarayso qof dad sheegahaaba danteera.
Yaa kugu soo xir asiga yaa kugu soo xir?
Wallahi asaga heer soo xira maala nin shaqeeyaan oo lamarkiigu meesha dham u yaallaa maogta, lamarkiiga daqiiqad loo daahi maayo. Meesha 2 sano iyo 3 sano, 4 sano aan ka shaqeey u hayaa.
Maxaa tahay adigoo ka shaqeysaa marka?
Aniga baabuurkaasaan ka shaqeeya, caasiyaal, baabuur caasiyaal aan leeyahay meesha ka shaqeysa.
Xaafse Maxamed Cali waxa ay ku dhalatay kuna soo barbaartay gobolka Bakool, gaar ahaan tuulada Garasweyne. Hooyadeed ayay kala shaqayn jirtay maqaaxi ku taalla deegaanka. Hadda waxay u socotay ninkeeda oo ay isku barteen qadka taleefanka sannadkii 2024, kaasoo ka tirsan kooxda nabadiidka laguna magacaabo Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi. Safarkeeda ayaa ka soo bilowday deegaankii ay ku dhalatay ee Garasweyne, waxaana ay timid Ex Control Afgooye, halkaasna lagaga soo qaaday mootobajaaj, taasoo keentay halka uu ku sugnaa gaariga uu milkiilaha ka yahay eedeysana Saciid Madax Madoobe.
Intee u socotay? Intee ka imaatay adiga?
Bakool.
Degmadee?
Mudur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuura u socotay?
Ah.
Yaa u socotay marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkaas.
Ninkaaga maa joogo?
Ah.
Eedeysanad Nuunay Xasan Aadan Axmed, ku dhalatay kuna barbaartay degmada Baydhabo, ayaa guri joogta ah inta aysan guursan ninkan ka tirsan khawaariijta, waxaana sanadkii 2023 ay guursatay Meeris Maxamed Nuur oo ka tirsan duurjoogta ku dhumaaleysata Galgaduud. 19-kii bishii 11aad 2024 waxa ay ka soo safartay Baydhabo iyadoo timid Xamar, waxaana ay ku soo degtay naag uu ninkeeda ku xiray oo degan deegaanka Wedow. 4 maalmood kadib ayay xustay inay soo raacday mootobajaaj, taasoo geysay degmada Kaaraan oo uu diyaar ku ahaa gaarigii geyn lahaa halka uu joogo seegeeda.
Intee degantiin?
Baydhabo.
Xaafade?
Ideeda.
Ideeda.
Ah.
Intee laha kooqa wadeeta?
Adalo. Ceelbuuraan soo. Horta baa isqabnay markiis guursaday la sheegaay. 2 sano isqabnay.
Carruur muulada?
Maya.
Ceelbuur maynka jeedi oo safarka Ceelbuuranka jeedi ujeedadiis may haytay?
Wadaadkay meel jara.
Lan shacabe ama shabaab lanka qabay?
Shabaab.
Shabaabo ay kii dari.
Koos guursadaan sheegaay markiis guursanaa shabaab nagdi.
Eedeysanad Aamina Cabdi Cilmi waxay ku dhalatay iyana kuna barbaartay degmada Beledweyne. Waxa ay ahayd guri joogto aan wax shaqaha qaban. Bishii sideedaad ee sanadka 2024 ayaa loo qalqaaliyey inay guursato dhagarqabe Maxamed Cusmaan Axmed oo ka tirsan kuwa ku dhuumaalaysta howdka Ceelbuur, In muddo oo aan wax wara laga hayn ayuu la soo xidhiiray, isagoona ku wargeliyey inuu ku biiray kooxda khawaariijta, tababarna uu ku jiray. Waxa uu ku amray inay Xamar degto, $50na mushaar ahaan u qaadato, kuna degto habaryarteed oo degan degmada Yaaqshiid. Safarkeeda ayaa xitaa ay ka qarisay waalidkeed, waxaana ujeedku ahaa inay si dhuumusho ay ku soo baxdo, habaryartiina ay ku marhabaabisay in hooyadeed ay booqanayso, taasi beddelkeedana ay u jeestay degmada Ceelbuur. Eedeysanad Faadumo Sheekh Nuur Diini waxa ay ku dhalatay kuna barbaartay tuulada Haawaay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalinta la qabanaya ayaa keliya laga joogaa 21 maalmood markii ay guursatay dhagarqabe lagu magacaabo Cabduqaadir Abeyle, kaasoo ka tirsan khawaarijta ku sugan degmada Ceelbuur. Eedeysanad Faadumo Xasan Ibraahim Cali waxay ku dhalatay kuna barbaartay deegaanka Barow Diinle ee gobolka Gedo. Waxay ahayd xoolo dhaqato ka hor inta aysan guursanin sanadkii 2023 Cali Cabdiraxmaan Cali oo ka tirsan nabadiidka ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur. Saygeeda ayaan ahaa hagaha safarkeeda ilaa ay ka timaada degmada Kaaraan uu ku sugayey gaarigii geyn lahaa halka uu joogo.
Anu Baardheeraan ka imaaday, Ceelbuur baadiyahada u socda.
Eedeysanad Faadumo Axmed Cali Abuukar waa reer Waajid, xoolo dhaqato iyo beereley ah, waxaana ay u dhaxdaa khawaarij lagu magacaabo Ibraahim Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan jabhadaha ka dagaalama Ceelbuur. Guurkeeda ayaa 12 sano jirsaday, waxaana biilhaan ay u qaadan jirtay $30.
Intee u socotay?
Galgaduud.
Galguduud.
Ya.
Maxaa ka doonaysa?
Ninkayga.
Muxuu qabtaa ninkaaga? Al-Shabaab miya?
Haa.
Goormay ogaatay inuu Shabaab ka tirsan yahay?
May, Shabaab ay ilaahay sameeyaan.
Carruur ma leedahay?
Haa.
Asaga ma u dhashay?
Haa.
Meeqa carruuraa dhashay?
Sede.
Intee degan tahay?
100. Waajid.
Waajid.
Haa.
Waajida carruurtu ay ku joogtaa. Asiga goormay kugu dambeysa aragta?
3 sano korma.
Yaa ku soo wac marka adiga see inta ku imaatay? Yaa ku hagaaya?
Un baabuurka lay saarnaanay yaa talan la dijari male.
Taleefona ku hadlayseen miya?
Naa, taleefanka ilay haysta.
Carruurtaada aawd haddii ahayo?
Hooyaday.
Bili meeqa ka sii oo lacago yalaha kindire?
30.
$30.
Haa.
Ay kii dari madi hore?
La isguursan.
Madi ada guursaasi Shabaab hay mise may hay?
Shabaab ah.
Eedeysanad Xaawo Isaaq Madkeer Cabduqaadir oo ku barbaartay Deenuunay, adeerkeed ayaa ku diray Aadan Macalin Xasan oo ah dhagarqaba ka tirsan khawaariijta. Biilahaan ayay u qaadi jirtay $30. Ninkeeda ayaana ahaa hagaha safarkeeda. Qadka taleefanka ayuu si toosa kaga hagayey ilaa intii laga qabanayey.
Ninkaaga magaciisa?
Aadan Macalin Xasan.
Yaa kugu dara ade? Yaa ku siiyey?
Adeerkay.
Adeerkaa inta ku nool yahay?
Biyoole.
Biyooley.
Eedeysanad Farxiyo Mukhtaar Isaaq Xasan waxay ku dhalatay degmada Buuraha Kabo, waxaana ay ku soo barbaartay degmada Balcad. Keliya shukaansi ayaa kala dhexeeyey dhagarqabe Cabdulaahi Xasan Xaaji, waana ay ka warqabtay ka mid aheshiisa kooxda khawaariijta, isagoo ku dhuumaalaysanayo howdka Ceeldheer ayayna safar u ahayd. Eedeysanad Iisha Cusmaan Ibraahim Guudow oo horey uga soo muuqatay maxkamadda ciidamada ayaa mar kale halkan xaadir ku ah, iyadoo ka been sheegtay halka saxda ay ku socotay, waxaana laamaha amnigu ay u soo gacan gashay iyadoo socdaal u ah saygeeda Xasan Cali Aadan Xuseen oo Ceelbuur isna jooga. Sagaalkan haweenka ee darawalkii kaxinaya gaarigii ay saarnaayeen ayaa soo gacan galay 23-kii bishii 11aad 2024, iyagoo laga qabtay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Natiijada baarista ee sirdoonka qaranka ayuu garsoorku ka dhigaystay baare ka tirsan NISA, waxaana intaasi kadib ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Cabdicasiis Cusmaan Faarax uu codsaday in dhammaantood ay maxkamadda ku qaado ciqaabaha ku xusan qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanaha koowaad wuxuu meeshaan ka qirtay inuu xaasaskan qaaday, khawaarijta u waday, sidoo kalena uu ku qaadanayay lacag $400 ah, una wada deegaankaas, yahayna milkiilaha gaariga aan soo sheegnay hoomeyga ah. Marka mudane guddoomiye, marka halkaas loo eego, waxaa ku soo baxayso eedeysanaha koowaad inuu ku dhacay qodobadii sharciga ay dhigaayeen oo xeerka la dagaalanka argagixisada ay ku xusan yihiin. Qodobada uu ku dhacay maxaa ka mid a marka, mudane guddoomiye? Eedeysanaha koowaad wuxuu ku dhacay qodobka lixaad faqradiisa labaad. Faqradiisa labaad waxay sheegaysaa shabaabka ma aha in tababar iyo loo qaato ma aha. Waxaa see ugu mid noqonaysaa shabaabka? 21aadaas aa sheegaya. 21aad muxuu leeyahay? Gacansiin. Haddaa gacan siisa shabaab maata? Haa. Maxaa yeelay shabaabka gaarigood intuu soo baxo Xamar imaado ka qaado ma u gey kariyo xaasaska inta qaadi ma u gey kariyo ayaga. Maxay sameynayaan marka? Waxay sameynayaan waxa la yidhahda gacan saar ama gacansiin. Yaa u fududeehayo? Siciid waa. Marka meeshuu ka soo galaa Siciid, kiiska meeshuu ka soo galaayo waa xiriirka u dhaxeeya gabdhahan in loo qaado shabaab ayaa Siciid wuxuu yahay marinkii la maraayo. Waa lowlaa Siciid la heli laheen, shabaabna gabdhahan ma aadeen, shabaabna inta soo ma aadeen, ayagana intay joogi lahaayeen, shabaabkana Meeshooda joogi lahaayeen ayayna ku dhiman lahaay. Macnaha og waddankan joogay 2 sanana ka shaqeeyaha jidkaas, dhibaatada jirtana og iyo waxa laga diriraayo ee dowladda Soomaaliya ula dirirsan tahay khawaarijta, ayuu Siciid wuxuu ku dhacay qodobadaas. Marka shabaabka ma ahan qodobka lixaad faqradiisa labaad saddexaadaa loo soo sameeyey. Saddexaad maxaa loo sameeyey? Tababar qofka markuu qaato waayo oo aad ku fadhiisanaya bambooyinka waxa la baro waayo. Laakiin labaad maxaa waaye? Labaad waxay leeti la tahay 18aad iyo 21aad gacansiin iyo 14aad iyo gacansiin waa macnaha qofkii inuu xogta shabaab ka qariyo wuu gacan siiyey. Haddii qodobka 21aad oo kale hadduu ku gacan siiyey fal argagixisoo kale ama xaasaskiina u qaadoo kale ama gaarigiisa u dhiibo oo shabaabka wax ku qaataan oo kale. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si loo dabar jaro arrinkan, si loo dabar jaro gawaarida iska qaadayso xaasaska Al-Shabaab, si looga hortago dadka ku soo haminaya qamaartankan. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobadaas inaanu kumi looga dhimin ay maxkamadda ku xukunto qodobada ay dhigayaan. Qodobka lix faqradiisa labaad oo kale 10 sano sheegaya, 21aadna 10 sano sheegaya. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa intaas iyadoo qodobada ay furinayso inay ku xukunto, iyadoo laga cararayo fasaadka ka dhalan doono. Siciid fasaadaa ka dhalan doono. Maxaa ka dhalanayo? In la qaadqaadaa ka dhalanayso, gawaarida in la siiyaa ka dhalanayso, saa inay kasii darnaato oo xataa xubnihii shabaabka lasoo qaado. Hadda xaasas lee maraynaa oo magaalada laga qaado, kuwa joogo oo dhuumaaleysanaya in la qaaday ay noqonaysaa. Marka maxkamadda iyadoo intaas ka cararayso fasaadkaas, inta iyadoo ka cararayso, inay qodobada ay ku cuslayso oo qodobadaas waxay dhigayaan ciqaabta ugu culus ay ku xukunto. Maxaa yeelay isagaa marinkii shabaab ahaa iyo xaasaskan isagaa ahaa. Mudan guddoomiye, garsooreha maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad waxa ay yihiin waxay ka hor qirteen maxkamadda. Maadaama maxkamadda ay ka hor qirteen, ayagana waxay ku dhaceen qodobka shanaad iyo lixaad, 19aad iyo 14aad ku dhaceen maxkamadda. Marka waxaa ka codsanaynaa, anigoo waqti ilaalinaayo, inay maxkamadda ku xukunto qodobadaas. Qodobadaas waxay dhigayaan waxaa waay ayagay ku qotontaa waana qiraal.
Qareenno difaac u ahaa 10ka eedeysane ayaa iyana dhankooda la gola yimid difaaca muwaakiliintooda, iyagoona ku dooday in eedeysanaha koowaad uu maray habraaca laamaha amniga, halka dumarkana ay yihiin khasbanayaal.
Siciid wuxuu sheegay sida qiraalkiisii laga aqrinayey maxkamaddana ay dhegaysanaysay inuusan shaqo ku lahayn. Waxaa taas caddeeyey baaraha kiiska. Sidoo kale qiraalkaasi meeshaasuu ka baxaya. Qiraalka qiraal dan u ah waaye Siciid oo ah inuusan wax shaqo ah ku lahayn. Ka gudub 163 muxuu leeyahay? Oogista xafiiska looga baahan yahay 163 in aan shaki ku jirin, xataa shaki inaysan ku jirin le oo kaliya wax shaki ku jira xataa lama keenin meeshaan. Iska daa wax shaki xataa gelinaayo in dembiile uu yahay Siciid lama soo hordhigin maxkamadda. Aan ka gudbo, mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, kiiska maanta aan u fadhino dhammaantiis waa kiis aan lahayn muwakilkeena ku lahayn wax caddayn ah. Wuxuu ku baaba'ayaa kiiskaas si waafaqsan qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah caddayn lagu qanci karo oo dembiilo qof ku noqon karo lama keenin. Maxaa waajib ahaa marka?
Dembigan, guddoomiyey, dembi culus waaye. Waxaa loo baahan yahay, Talyaaniga wuxuu yidhaha collaborazione, wax kabaayaa loo baahan yahay. Gacansiinta wax buuxinayaa loo baahan yahay. Gacansiin keliya ma naqon karto. Islaamaa baabuur ku qaaday ma naqon karto. Waa inuu jiraa maro kale, waa inuu jiraa qoraal, waa inuu jiraa taleefon oo ninkan laga duubay asagoo la hadlaya, xataa Jayti ninka la dhahaya uu sheegaya Jino asagoo la hadlaya, caddayntiisa xataa in la hayo waa oo la keenaya gorgortamaya. Guddoomiye, lama keenin wax kabaaya gacansiinta. Xeraalaga halkaa inuu soo dhigo waay. Gacansiin keliya lama dhihi karo. Ninaa gaari ku qaada gacansiin waay. War shalay muxuu ugu qaadi waaye? Maraggii halkan ka caddeeyay shalay wuxuu ku qaada malaaliya shalay dembiye ogola male. Nin lagu yaqaano xataa ma aha. Saciid waa naqaanaa, xaaskiisaa naqaanaa, caruurtiisaa naqaanaa, ilmihiisaa naqaanaa, qaraabadiisaa naqaanaa. Saciid, guddoomiye, ma ahanba nin ku sifoobi kara waxaas. Magaalada Xamar oo joogay mana ka suurowda inuu shabaab qaado, mana ka suurowda fal qalad inuu sameeyo. Haddii aan soo qabto, guddoomiye, qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shardiga maskaxeed oo tilmaamaya qofna lagu ciqaabayo ficilkaas ama ficil la'aantiisa, inkastoo xeerka uu aqoonsan yahay dembi, haddii uu ku samaynin garaadkiisa iyo rabitaankiisa, intention. Xadiiska ugu horeeya, xadiis Albukhaari, waxaa waa mataqaanaa iraadada waa intention. Maxkamadda waxaa looga baahan yahay labada elemento, tiirar oo Xug dacwo oo ku taagan yahay dembiga laba tiir oo ku taagan yahay. Labada tiir waxaa ku mid ah ninkan inuu niyadiisa ay ku jirto oo ku talagalay inuu naagahan qaado. Xeeraalintana caddayntaas waajibaa ka saaran. Ma soo caddayna qodobka 23, qodobka 23aad xeerka ciqaabta maba istaagi karo dembiga. Arrinta kale aan u imaana, maxaa sii fasiraya qaybta labaad? Waxay qof lagu ciqaab kara ficil la'aantiisa oo xeerku aqoonsan yahay dembi haddii uusan samaynin si ulo kaca. Dhowr jeeraan ku celinay maragga halkan joogtada, war ninkan ma ugu talagalay inuu naagahan qaado? Xeeraalaya afkuu ka yiri, afka ma loo baahno, burhaanaa loo baahan yahay. Haddii burhaanka soo bannaanka soo dhig, waxaa tiri waa ku talagalay ninkan qorshihiisa ahayd, soo dhig halkan. Xeeraalaya waa ku guul daraystay inuu soo caddeeyo ninka inuu ku talagalay, ninkaas inuu aqoon u lahay dadka aqoon u lahay. Guddoomiye waa soo tilmaamay, waa soo dejiyey. Marka tiirka 23aad ba haddii la waayo dembiga, guddoomiye, maba jiri karo. Halkaana maba laga hadlaayaba haddii ku gelin qofku waa in la sheegaa mataqaana qorshihii. Waxay xafiiska xeerlaalinta ku guuldaraysatay inay muujiso ama maxkamadda horteeda soo dhigto sharaxaad oo dhacdooyinka oo waxaan shaki macquul si aan shaki ku jirin inay ninkaa dembiga u cadeyso. Qodobka lixaad ugu cadeyso, qodobka labaad mana ku caddeynay. Muwakalkeena waxaa codsanayna in laga sii daayo xabsiga. Maxkamaddu waa mahadsantay.
Wax gaara oo ayaga ay hadda aaminsan yihiin oo dembiyahoo ay qaranka ka qariyeenna ma jiro. Gabdhahana qaranka lidkuma aha, waa dadka qaranka u baahan, waa dadka qaranka ku hoos nool. Lambar labo, maadaama ay yihiin dad aad u da'yar, waajibka dowladda ka saaranna in amnigooda iyo ayaga la badbaadiyo ay tahay, in xorriyadoodana la siiyo, xarun dhaqan celinna la geliyo, ay naftoodana ku badbaadaan, waxna ku bartaan.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan 103 ee muwaakiliinteeda eedda xafiiska xeelaalinta kusoo eedeeyey maxkamaddu way u akhrisay. Si waafaqsanna 104 bay ku jawaabeen eedda lagu soo eedeeyey inaysan gelin qodobka 404aad, gelitaan dembigaas shabaabnimada lagu eedeeyey inaysan gelin. Maxkamadda horteedana waa ka sheegeen, qiraaladoodii hore oo laga soo qorana way ku jiraan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, baaraha markii aan wax ka weydiinay eedda iyo tuhunka ay kusoo baaritaankiisa natiijadiisii, si gooni ah Iisho iyo Faadumo ayuu wuxuu yidhi fikri argagixisay ay ku qanacsan yihiin. Inta kale laakiin wuxuu ku sheegay xaasnimada mooyaane wax baaristiisa inaysan uga soo bixinin shabaabnimo. Qodobada uu ku soo eedeeyey abukaati iga horreeyaa tiltilmaamay, waxba uga laaban mayo, maxkamadduna ayadaa nooga aqoon badan in aan qodobadaasu aysan gelinin ayagaa sheegay. Xeeraalintuna wax caddayn ah oo qodobadaas uu ku xoojinayo maxkamadda horteeda ma keenin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaadiniin Soomaaliya weeye, way kala socdeen. Waxna ninkoodii bay u socdeen oo shabaab ah, waxna safaray u socdeen, nimba ma qaba. Ayadoo mid walba maxkamaddu fiirinaysa jawaabta ay bixiyeen ku salaynaysa, maca daalika dhammaan xorriyaddooda dib ha loogu celiyo, eheladoodii waa joogaan, gacanta ha laga geliyo, ha loo dhiibo, maadaama dembi aysan gelin, dembina ku caddayn. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.